Dhuumanaya oo dhani waxa weeye Sool, Waqooyi Bari ama Sool Bari say iyaga yidhaahdaan, waa jabhad naga fakatay oo xanaaqsan, islaan duday oo kale lasoo celinayo kale camal. Dhulbahanta marka sheekadan jileecaan oo heshiiska markaad maqashaan aad la ordaysaan baan garan lahay. Maxaa Berbere idinka xiran? Jidkan maxaa idinka furan? Dhibka aa qabtaan muxuu yahay? That is the questionka. Dhulkiina baa weli maqane. Maxay wadahadalku muxuu yahay? Wadahadal hadduu yimaado oo aad ii timaadid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Jaamac Shabeelle haddii uu maanta imaaday Waqooyi Bari Soomaaliya ama Khaatumo ama Laascaanood, qoba sida u yaqaano, maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya markuu qaabilay, wuxuu raadinaya inuu maxaabiista iyo xaalad wadooyinka jiro iyo abaaraha Somaliland maanta qabsadeen. Bal waxa isweydiin mudan, dadkii shalay la dhahay loo joojin maayo, dhulka ma guuro, dadkaa guuro, inay maanta ayay erge loo soo dirsanayo la wada hadlayo. Dadku markay isqabtaan, ummadda Soomaaliyeed ma kala adkaan karaan. Laakiin xaqiiqda dhabta waxay tahay maanta in la ogaaday dadkan masiirkooda inay aayahooda ka tashan karaan. Haddii shuruuddan ay aqbalaanna loo ogolaanayo, maxaabiistaasna waddadii mare loo sheegay. Laakiin Somaliland Berbero eeba haysataa, laakiin maxaa Laascaanood ugu xiran? Laascaanood waa halbowlaha Soomaaliya. Somaliland dakhli fara badan ayaa kasoo geli jiray, dhowr milyan kasoo geli jiray canshuuraadka baabuurta Puntland aado dhinacan Etoobiya, qudaarta. Sir badan ayaa soo baxday. Dhegeyso Waqooyi Bari.
Dee micnuhu ma aha inaan wax walba yeelayo.
Maya, waddada iyagaa raba in la furo, Kaysar, Kaysarow. Innaga maaha.
Waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay, laakiin sababtaan ula wadayaaba waxay tahay, walaale, intii intaasoo waxoo kale ay igu dhegan bay anige maxaaba anigu aan u furaya ishugaas u furaya inaan furo inaadeer ma aha. Inaadeer noo sheega maxaa idinkaga xiran. Xoogaa baayac mushtara waa ognahay inuu meesha idinka xiran yahay. Ma nimankiinaan weliba kuwaan Ictisaam oo meelahan ororda, wadaadadan garar ka dhaadheer leh, waan aragnaa wiilal yar yar inay furinta ku jiraan oo maybe in la nasiyo u baahan yihiinna kasoo baxaana soo diro. Waxaa la rabaa garaad iyo ugaas iyo in lala fariisto, in laga dhigo laba qabiiloo isdilay in oo la dhexdhexaadinayo. Qabiiladu waa isdili jireen, waa la dhexdhexaadin jiray, sahal bay ahayd. Meesha maamulaa ku jira, ninkuna maamulkaaga ma ogola. Maadaama maamulkuusaaga uusan ogolayn, dee anigu sabab aan asaga ula hadlo meesha maba taalba. Anigu sheekadoo dhan intaasay ku eg tahay. Sheekadan waa xiran tahay. Haddii la rabo in la furo, waa ogolnahay, ha la furo, laakiin waxa saxa laga wada hadlo.
Laba eray marka, nin weynow, laba eray.
Hay, ku soco horo.
Ku soco.
Salaamay, bismillahi raxmaan raxiim. Anyway, horta nin weynow, maaha meesha qofkii laba mid soo cunaaba inuu hadal ka raadiyo. Wuxuu yidhi, wuxuu yidhina meesha loogama baahna. Inuu dhaqan baynu leenahay, nidaam baynu leenahay, in la ilaaliyaa wanaagsan, yaa wanaagsan. Ma aha waxa laga soo dhegaysto qolalka cadowga Waqooyi Bari in Dhulbaanta dhexdiisa lala yimaado maaha. Dadku waxay kugu dhaafeen dad wadasho baa lagugu dhaafay. Habar Jeclaa halkaa waxay idinka soo qoraysaa iyo dhabayaco sax sax sax, commentigaa la eegayaa. Haa, waxaa la moodayaa inay saxan yihiin, because de waxay rabaan iyagu wixii adiga dani kugu jirto in lagu nacsiiyo. War ummadda waa laysku wataa. Qofkii aan dembi kaa gelin wanaagaaga wada ama ka hadla ama niyada ka hato, aduu caalamul qayb matida mayay ka ahaanin wada. Ummadda way wadataa dadkooda. Kuwii kaa shisheeyey oo meelay Isaaq u soo maraanba aan lahayn ba intay kaa doonayeen intay kaa dulboodaan connection ay la samaystaan. Asset baa la yidhaha qofka aad isku danta tihiin markaa, ama dan siyaasadeed ha noqoto ama wax kale ha noqoto, waa la wada socdaa. Siyaasadda waa la isku danaystaa. Not qof kasta oo ama kuu hiiliya ama erey kuu yidhaahda ama garaad leedahay ku siiya inaad ugu abaalgudid. Af aado geeljiranimo ma looga baahnaa meesha. Waxba socon maayana haddii geeljiranimo uun lagu dhaqmo. That's wrong. Ninkani pointiga wuxuu istaagay
Ninka la yidhaahdo Xoorow.
Hadalkaan dhameeye, inaad hadalkaan dhamaysto. Let me finish.
Aan ugu dulqubaysanin. Waa maxay dulqubaysigani?
War hawl kuu taalma, hadal baan haystaa, dhamaysto.
Weelkan iyo dulqubaysigani waa maxay?
Maya, garaad wax soo dhigo. Adaa ka Soo dhigay qofku ilaan
Hadalkaan dhamaysto. Hadalkaan dhamaysto.
Jimcada hadalka dhamaysto. Intaan saaraan shan jeer baad soo noqotay.
War hadalka aan dhamaysto.
Waa dadkaas lagadeynaysa, dadkaas lagadeynaysaa.
Niyo.
Gala dagaalka adaa ku xigay.
War niyo, iyo bacdaa wax isku soo riixayaba garaad waa ku sidee? Yaa kula hadlayba? Maanaa ogaaba xitaa inaad saaran tahay. What are you talking about? Muudgal inaad fikraddeydaan dhiibanayaa, nin walba fikraddiisu dhiibanayaa.
Dee maxaad ugu aflagaadeen markaa dadka fikradooda?
War adiga maxaa kaa galay?
Maya, muu aflagaadayna garaad, waad ku adaa xasanaydaa.
War ilaa annagaa si kale
Aflagaadeen iskuulla hala barto, siyaasadda hala barto, hala wato, yaa la yaa
Maya, garaad fiiri, garaad garaad dee hadalka u daayo markaa qaadanaysaa. Garaad, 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 dagaalka u kaadi hadda markuu ka baxo qaado.
Mayse waxaan diidayaa dulku qubaysiga iyo dadka inta la caayo.
Maya, qaado oo
Isagii baa dad
Muudka hala gala, muudka hala gala.
adiguna adiguna fikirkaaga ka hadla inaade le ninkan fikirkiisu ka hadlayaa sida uu u arko, sida uu u arkayo, sida fikirkiisu ka hadlaya.
Muudka hala gala. Haa, si ka fikradaada dhiibo, fikradaada dhiibo. Cid la aflagaadiyey meesha ma jirto, cid aflagaadeynaysaana ma jirto. Hala isfahmo, nin waliba fikradiisa dhiibanaya.
Sodiga hadda aflagaadeynaya now.
Ma inaadan cidna ma aflagaadeyna, adaa si kale dhegahaaga wax kale kuu sheegay.
Garaad dee naga daade garaad, yani ninkan xoor sidaa ku haysaan.
Muud gal inaadeer. Waaba la yaabanahayba, maba waxbaba nagama dhexeeyaan, maxaan isku haynaa? Muud gal.
Adigu macnihii fikirkaaga sida garaad waxaa kusoo gabagabaysaa sida aad rabto in macnihii heshiisku dhaci karo ama loo wada hadli karo.
Okay. Waa diyaar. Okay, muud gal haddaba. Waxaan idin leeyahay marka niyahow, ciddii markaa aad isku siyaasad tihiin ama isku dan aad tihiin waa la wataa, not in cid walba lagaa jaro, foosto kastoo lagugu soo riixo aad iskala soo boodid.
Maxaa caddeey, caddeey, yaa lagaa jarayaa?
War ilay annagaa wax aragnay, wareedha nin weyn oo meesha maxaa ka khaldan?
Ma waa xagjir wey nimankani, waa niman wada maamulka xagjir wey.
War annagaa ka xag jirsane, muud gala dhe, xag jir bay ku waayo cidda annaga naga xag jirsane.
Gala afar jeer baa hadashay, afar jeer baa hadashay intaan meesha joognay.
Xoro garaad, xanaaqina xanaaqina, istaji.
Anaaba
Anaaba
u lahaa dadkan isku haysta maxay anaa u lahaa.
War maxaa khaldan? War maxaa khaldan?
Dee maxaa khaldan?
Nin weynow,
Dad baad caynaysaa.
Isaaqa
Ilaa annagaa wax aragnay, war muud gala.
Meesha ma gabay baa lagu hayaa niyo? Meesha gabay laguma haye.
Nin weynow, nin weynow, qolka inaadeer, nin weynow.
Nin weyn oo meeshii way waalatay.
War balukaadi niyow, xoor niyow, balukaadi niyow.
Meeshii Meeshii way waalatay.
War niyow, muur gal niyow, xoor.
Inaadeer muur gala.
War war
Inaadeer ma maqlaysaan? Muur gala. Anaa kulligeen idin stop gareeyey. Inaadeer macaan, qof walba fikirkiisu hadlaya. Markuu ninkani dhammeeyo gala dagaalku waa kugu xajinaya. Kaysar, haddii adigu waad hadashay hadda, hadday wax kaa raaceen waad hadlaysaa. Ninkan macnihii qofka sida isaga la quman iyo caqligiisa iyo ra'yigiisu hadlaya. Intaa aynu u adkaysano, isku meel baynu wax u wadnaa, aynu saa waxayno ilma adeerya. Laakiin haddaynu muur ka soo wada baxno oo aynu ka soo waxayno wixii waa dad badan baa inaan dhegaysanay, dooddu inay naga xumaata maaha. Gala dagaalka waad ku xigaysaa, sida adigu aad rabtaad u hadlaysaa, meeshuu mariyay meel ka duwan maray inaadeer. Laakiin aynu siyar dhegaysano please, idinkoo raalliya.
Absolute, absolute, absolute. Inta xoro, laakiin garaad intaan soo bixin qodob hadalka qaado, waan ku dhegaysanaynaa, soo dhig. Waxa kugu xiga garaadka wixii aan si aan kala faa'iidno.
Ha haye.
Waaya, inaadeer, waa mahadsantihiin. Waa intaaba inaadeer, horta aflagaada ma jirto. Nin weynow, haddii aan waad i qaban kartaa haddii hal eray oo aflagaada ah afkayga uu ka soo baxo. Midda kale, waxaan personalka loo qaadanayo waaba yaabanayaba anigu dadka meesha saaran maba garanayo, wax nagama dhexeeyaan. Meeshaaduna inaadeer inay nidaam yeelato baa wanaagsan oo laisku ixtiraamo, rag waaweyni wax isla falanqeeyaan. Ma aha in markiiba loo rogo qaylo iyo muran.
Ma Nimankani macnihii waa maamulka ilaashanayaan, xagjirnimada ku badanaya, sida hadda sidii wiilkii habar jecel hadda arkaysa meesha kula doodayay.
Cidna kama inta annagu aanu ilaalinana su-aal baan
Macnihii eeg dadka ma inagu waynu ilaalina, eeg adna inagi aniga adigu iyo waa ilaalinay, laakiin macnihii fiiri, dadku waa kala sii xagjirsan yihiin.
Laakiin inta xag waryaa dhegeyso.
May xagjirnimadaas ma taqaanaa? Mayalka adag ma taqaanaa? Mayal adkaan weeyaan soconayo, ku soco.
Erayadaynu awal Nin weynow, erayadaynu awal isku gefnay hayla imanin. Nin aniga igaga xag jirsan waqooyi bari ma jiro.
Maya, waan adiga waa ogahay, haddii soo haddana
Okay, hadda muudgal haddaba, waa gale, waa mahadsan tahay.
Ku soco.
Dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa marka, niyahow, ummaddu waa macnaha siyaasad ciddii ahay ways wadataa. Adigii baa la doonayaa dad aan waxbaba ka dhaxayn oo xuduudi ka dhaxayn oo dad ka dhaxaynin oo deegaan ka dhaxayn inta lagaa dulboodo connection ay la samaysto. Nabad cidda ka hadashay waayo dhul baa inaga maqan. Haddeer maxaan ku lahaa ninkii halka degay guddoomiye? Maxaan ku lahaa? Nabad haddaanu qaadanayno waxaan qaadan lahayn Ceerigaabaa dagaal ka dhicin. Sooma ereygaan idhi soo kaama ahayn? Cid nabad ka hadashay meeshan ma jirto. Nabadda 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 laga hadlaya meesha ma taalo. Nabadda xilligeeda hala gaadho, waagaynu dhulkeenna gacanteena soo galo, deegaankeena calankeena laga taago, hala gaadho nabadda xilligeeda. Nabadii maanta laga hadli waxaan ka hadlayaa shakhsiyaadka xidhiidhka la leh shacabka waqooyi bari. Maalintii hadalka ay mudnaydna bointiga uu leeyahay bartiisa u dhigayey, godobta aan ka gelin, dembiga aan ka gelin. Qaar baa inoo imanayey, meesheenna imanayey, filima ka qaadayey, tegayey, cidima aflagaadaynaynin, waa la soo dhaweynayey, waa la wanaajinayey. Xasan Shiikho aynu ogeyn wixii uu shalay inagula hadlayey baa maanta loo sacabatumaya le muxuu noogu iman waayey? Aynu ognahay. Hadda ogow, shalay markii Xasan Sheekh uu inalaa haddee miiska heshiiyaano, haddee dadkan waxaa loola hadlaa si kala baa maanta loo sacabinaya. Qof kasta oo shalay ku taageerayana waxaad doonaysaa inaad jaa'ifaysid, la yidhaahdo waa cadow inuu noo yimaado maaha. War dadka waa laysku wataa. Ujeeddada bointigaygu waxa weeye qofkii ku ogol siyaasadaada ogol, Mabda'aaga aaminsan inaad jirtid og maamulkaaga aqoonsan wado. Maaha sidii dad cawaan ah in waa soo gabagabaynaya.
Soo gabagabay, soo gabagabay abwan, soo gabagabay.
Ninkaasi Hargeysa isagoo jooga fideogiisa meel walba ku jira. Waa nimankaasi way go'een. Maamulka federaalka ka tirsan waa maamul dee isagoo le soo daawo everywhere. Ma garata?
Waay.
Shalayto waad ogey erayo kuwii Dhulbahantaha ee Hargeysa joogay aanay lahayn ee horgallada ahaa buu isagu lahaa, kuu lahaa, oo gar aad leedahay oo lagu dhaafinayo, kaa horgalkaa ku dhaafinayo buu isagu ku siinayay. Bal hadda eeg, nin weliba fikrad buu leeyahay.
Waay, ha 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 aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin weliba fikrad buu leeyahay.
Nin waliba absolute, absolute. May waa lagugu ixtiraamaya. Hay'adda gala dagaalka soo dhowow, soo dhowow, adigoona halka ninkan hadalkiisa dabagelin oo aadan macnihii aadan isaga personal attack ku samayn, adiguna fikirkaaga hadal iyo waxa kula qabanaya sida aad isleedahay waxbay ku hagaagaya.
Warnaadan horta waa idin salaamaya. Jaamac Shabeel dee cid horta ma caayin marka hore, cidina ma aflagaadayn golahan, cidina cid ma caayin, cidnana lama aflagaadayn. Jaamac Shabeel baan la aflagaadayn, maamulka Waqooyi Galbeed baan la aflagaadayn, shaksiyaad kale aan la aflagaadayn, cidna lama aflagaadayn. Dood saliimahoo waxaynu meesha ku haynay waddada iyo maxaabiista iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maatinkiisii qaabkaasaynu ku haynay. Ninkii baa soo galay buuq weyna geliyado, haddii ilahay ama ha aaminsanaado kursiga inuu riixanayo,
Soo dhowow abwaan Faaraxow, u soco.
inuu kursiga doonayo oo reerkiisu dagaalkeenu ku jiray dagaal lamida ku jiray oo buurta ay saaraayeen, oo haddii ilaahay kure iyana kursiga waqooyi galbeed ay raadinayeen, inana maamul waqooyi bari la yidhaahda aynu raadinayno. Waddadaynu isugu nimi, waddadaynu isku soo dhacnay, isna waxbuu raadinaya, inana waxbaynu raadinayna. Marka waddadaynu ku kulannay, anigu taasaanu arkaa. Tiisii Hargeysa iyo qodobadiisii hadalladiisii ka soo gudub. Maanta Jaamac waa marti deegaankeenibu jooga. In la caado iyo in aflagaadeeyo iyo in haddii ilahay kure wax la yeelo iyo in hadal xun la yidhaahdo iyo in social media laga yidhaahdo iyo in gudaha laga yidhaahdo, midnaba ma qabo. Taa intaasaan kaga gudbaya iyadana waa Jaamac Shabeel. Innaga iyo waqooyi galbeed,
Waddadii u soo noqo waddada.
innaga iyo waqooyi galbeed iyo waddadan, anigu waxaan ka aaminsanahay warnimayahow, dagaallo waa wax la yaqaano, nabadina waa wax la yaqaano.
Waay. Waay.
Labadaa wixii u dhexeeyaa waa malac malac weeye.
Waay.
Anigu waxaan qabaa maalinta la wada hadlo, la nabdo, la ishor fadhiisto, wax la kala qorto, kadib weliba waktiga taasu dhacdo ee taa la helo, haddii la helaba waa haddii la helo kadib in ama 5 sano ama 4 sano, ugu yaraan 2 sano 3 sano waddadaas ay sii xidhnaato. Aniga aragtidayda, waayo sababtu tahay aniga wax iiga yimaadaa meeshaa ma jiraan, furitaankeedana wuxuunba igaga dhacaya. Huwa anaa danaysanaya, u danayn maayo nin kale. Populationka iyo ummadda ka soo baxda maanta Boosaaso, Gaalkacyo, haddii la kuray Garoowe, Galmudug, ilaa iyo Koonfur Galbeed, ilaa iyo Muqdisho, dadka ka yimaada ee Addis Ababa u socdaa ama Itoobiya u socdaa, Laascaanood markay marayaan bay saa ula jiifsadaan ilaa Buuhoodle. Hadday hudheel seexanayaan, hadday gaari karaysanayaan, hadday shopping samaysanayaan, haddana aniga igu jira. Waxaa laga yaabaa kishiish sibidha iyo haddii ilaahay kuu rooyahay qalabka dhismaha ayaa laygu yidhi baa ka imaan jiro. Qalabkii dhismahana dee Cumaan bay awalba ka imaan jiro, xagga ba imika ka yimaada, Boosaaso imika ka yimaada. Wax kale oo inooga yimaada haba yaraatee ma jirto.
Daraad qoladeena Sanaag degtaa waddadaa ma xidhi kari waayeen Sanaag.
Salaad walba waqtigeedaa la gaadhaa. Iyagay dee reer Sanaag u taallaa iyo maamulkay u taallaa iyo dowladda iyo reer waqooyi bari bay u taallaa, aniga ima taalo.
Shacabka uma talle, maamulka u taala.
Maamul bay u taallaa iyo deegaankay u taallaa. Marka deegaanku dee hadduu xidhayana deegaanku waa xidhi karaa, maamulkana waa xidhi karaa, labadaba waa xidhi karaan, iyaga u taalla. Taana haddaan intaas ka soo gudbo, anigu maadaama meesha wax igaga dhaca mooyaane aan waxba iiga imanayn, anigu waxaan qabaa waddadaas haddiiba la helo oo caqliga saliimkaahi ummadda u soo wada noqdo. Anigu ma qaba in caqliga saliimka ummaddan u soo noqonayo sidii kii meesha inoogu yimi bay wada waalan yihiin, waxba wada dhiman.
Maya, xaggee rabtaan wax laga bilaabo garaad? Waxaa ku soo dhawaataa idoorba haddaynu damcno inaynu wada hadalno, nabadda xaggee ka bilaabi lahayd? Ile hadda garaad Kulmiye iyo idoorki waxay rabaan maxaabiista haysta, annana waanu haysanayna. Tallaabada ugu horreysa aan qaadayna aan waddada furno, idinkuna ganacsigiina ha soo gudbo oo ilaa iyo naga dhex ganacsada, annaguna aanu idinka ganacsanno. Marka halkaas iyagu ay dhigeene, adigu maxaa odhan lahayd aad ku bedeli kartaa adiga garaad markaad galaad dagaalka ahaan ra'yigaaga maxaad ku bedeli kartaa taa?
Anigu waxaan ku bedelayaa waxaan ku bedelayaa maxaabiista hayso ciidamadu hays hor fadhiyeen aan kala ganacsano, caqli maaha.
Eh. Maya, waa step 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 step.
Maya, anigu xal uma arko. Xalka anigu waxaan u arkaa anigu xalka
Nin weynow dee waxa weeye war nin wareedhe, war nin weynow, hadalkaasu in adeer hadal soconaya maaha.
In adeer iikaadi quruxeeya.
Soo dhig, waan kugu xajinaya Yaasmiinay, markuu soo dhigaan kugu xajinaya, I know.
Anigu in adeer waxaan qabaa, kow horta nin waliba gurigiisa inuu aamino, nabadgelyo laysa nabadgeliyo dadka shacabka ah ee xoolaha wada daaqaya iyo qofka waalan ee soo baxsada iyo ciidamadan is hor fadhiyo lakala dib loo kala qaada iyo deegaankeenna Ceerigaabo oo haddii hawlahaasaa ka horeeya in wax la kala qorto iyo laba maamul oo isgarab degan oo haddii la kula mid walba mid kale nabadgeli iyo nabadgeliye iyo waxyaabo badan baa in adeer ka horeeya. Nabaddu
Garaad, garaad, feri, garaad, dooda kale, garaad, roob baa da'ay, abaar baa dhacday. Innaga nugaasheena Ceergaabo iyo aagaas abaar baa ka dhacday, Isaaqa xaggiisoo dhanna abaar baa ka dhacday, xaggeena hawdkeennan iyo ilaa Laascaanood wixii koonfur ka xigana roob baa ka da'ay. Dadkiina waa dad Soomaaliyeed, macnihii marka xagga laga eego xagga bini'aadanimada, dadkii waxaa la rabaa inaqi in marka xaggan haddii roob ka da'ana in naqa la wada cuno, haddii xaggan ka da'ana in la wada cuno, siday ahaan jirtay. Wadadana waxaa soo maraya waa ganacsi weeye, waa business. Businesska aan wada furanno bay taagan yihiin. Adigu halkee ka bilaabaysaa nabadda adiga idoor ina dhex maraysa? Ilan waxaa la rabaa inaad nabaddiid noqoto lama baahna halkaasi. Xaggee rabta inaad ka bilowdo?
Inaadeer nabaddiid maahee, anigu waan danaysanayaa, shacabkaygana waan u danaynayaa dowladdii markaan hay waqooyi bari.
Haya.
Aniga adigu ama xanuunso ama bukood ama goon, naxariista naga dhexaysaa waa maxay? Kiintu madaafiicda nagu wareegtay nala dhacay miyuusan ahayn? Waa maxay beernugaylkan iyo jacjacaylkan iyo calool dilaacan muxuu yahay, nin weynow?
Weyno, maxay tahay jacaylka adiga ku hayan ii door?
Nin weynow.
Anigu war aniga jacayl ma hayo, anigu qolkaan hayaayo waxaan rabaa dooda
Inaadeer waa maxay? Haye, inaadeer anigu inaadeer waxaan qabaa inaadeer waxaan qabaa
midaas waxa aan ka hadlaynaa dagaalku dhegeyso, waxa aan ka hadlaynaa waa wax socda waa wax socda.
anigu inaadeer isu waayaan kuu dhameeya midaysi.
Garaad Kulmiyaa hogaaminaya, Laascaanood baa la joogaa, Jaamac Shabeelkan baa wada, xukuumaddeennii baa lagala hadlayaa iyo doorkii baa hawshaa soo diray. Waxaan waa wax horteenna yaalla. Marka ra'yi falanqayn baynu wadnaa innagu. Anigu jacaylkayga maaha, adigana jacaylkayga maaha.
Garaad, ninkani Garaad, ninkani nabadda uma ninkani faji buu u yimid iyo boostana loo soo diray.
Waaye waaye inaadeer aan kuu soo inaadeer aan kuu soo gabagabeeyo. Inaadeer Inaadeer aan kuu soo gabagabeeyo.
Wax nabad layaa ma jiraan.
Inaadeer, anigu dhibaato hadday haysato dadkan iyagay haysata, Ilaahay baa ka saari kara, anugu kama saari karo.
Haye.
Ilaahay geliyey dee ha barya.
Haye.
Roobdoon ha akhristeen dee.
Haye.
Anigu inaadeer naxariis nama dhex taallo, mid siyaasadeed iyo mid nabadgelyo midna nama dhex taallo. Waanu isdilay nimankan. Abaari hadday dhulkeeda hayso iyagay u haysaa.
Goormaad Waryaa Ilaahay
Haddii dhaqaalahoodu hoos u dhacay iyagu u dhacay.
Dee Ilaahay ha u siyaadiyo abaarta, waa niman, waa dad Soomaaliyeed.
Inaadeer gacali anigu inaadeer
Garaad waa feri, garaad, waxaynu hadnaa horta waa falanqayn nabadda. Cid inagu hadda qurbahaynu wada joognaa, waxaynu ka hadlaynaa waa falanqayn. Bal adigu weligeed sidaa tabtaas ay inoo ahaanaysaa macquul maaha.
Dee hay
Sidee rabtaa in loo wada hadlo, loo heshiiyo?
Dee sidaan raba wayan kuu dhadhamayn, waad idhaafsan tahay waxaan kuu sheegay oo dhan kaa degi maayaan.
Dee maxaa maadaa sheegayaba? Maya, pointi baadan sheegayn, dee pointi sheeg.
Ma kaa deg dee waan sheegayaaye, waadan ogolayn, kuma muuqdo.
Dee maxaad leedahay? Halkaasaan kala joogaynaa baad leedahay, dhulkooda ku ekaadaan.
Kala joogi mayna. Ninkuna haddii aan gurigiisa ku nabadgeliyo, anna gurigayga ugu nabadgeliyo, xuduudahayaga aanu qolo waliba xuduudeedu caddaato, ninkii xaggaa u guuraya roob hadduu ka diya, ninkan xaggu laysnabadgeliyo, wixii waxgeysta laysu soo qabto, haddii ciidamada la kala qaado, Ceergaabo nin waliba dhinaciisa dego, miyaan nabad ahayn? Nabad maaha.
Dee taas soo wada hadal inay ku timaada maaha.
Ya.
Soo wada hadal inay ku timaada maaha.
Nin weyn wuu kuu jawaabay, wuxuu ku yidhi ninkan gurigiisa ha aamino.
Ha.
Markuu gurigiisa aamino markaasaan wada hadli karnaa.
Ha. Ha, wada hadal way Ha.
Haddeerba Jamcaawiyo soo gurigoodii ma joogaan, inana guryaheena ma joogno.
Okay.
War nin weynow
Okay.
Ma joogo.
ma nin weynow, nin weynow, ma islaam baad ka qabtaa nimanka?
Haddeerba soo cid walba guryahoodii ma joogto.
Doodaadu way badatay.
Ya.
Yaasmiin hala siiyo, Yaasmiin hala siiyo.
Maya.
Maya, maya, nin weynow, nin weynow, nabadda intaa aan ahayn maya maya Maya, nabadda aan intaa ahayn, ciidamada in la kala qaado, Ceergaabo dhinaceennii aynu degno, dhinacooda ay degaan, laba maamul aynu noqono.
War naga waqooyi maxay nooga yimaada? Waxbay nooga yimaada waqooyi, naga nooga yimaadaan. Qaad bay nooga yimaada, qaad bay nooga yimaada bes.
Maya de laba maamul aynu nahaano, isnabadgelino. Annagu intaasaanu doonaynaa. Haddii la hele, haddii la waayana dhib ma qabno, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dhib kuma qabno. Haddii la helaya nabadaanu doonaynaa, waa nooca inaade waa nabadii Garaasoofa sheegay baanu doonaynaa. Way caddahay, dhaqankayagaa sheegay, dowladdayadaa sheegtay, ilaa iyo maalintii gaalka la istaagay sarinta baa waxaanu ku baaqanay nabad. Nabadaanu ku baaqanayna way cadday. Annagu nabadaasaanu doonanaa. Adigu falaq falaqdan aad la timi maxay tahay?
Marka hore qorshihii hore wuxuu ahaay in Ismaaciil Cumar Geelle la fadhiisto, garaadadana iyo isimada loo waco, shirkaasna lagu dhex qariyo in maxaabiista laga soo daayo. Laakiin sheekada waa la fahmeen. Garaad Jaamacna wuxuu taagan yahay, nin Geelow, waxaanu dhum adaa isku walaaqaayo, fidnada adaana ka dambeeyo, Irir Somaalina waa mashruuc adiga rabtad ummadda Soomaaliya inaad ku dhibaatayso. Maxaabiistaas haddaa nagala hadlaysana, shalay markii nala dhibaateynayo waa noo soo raacday. Xasan Shiikhna kaala mid ayuu ahaay. Laascaanood waxay ku dhacdeen saddexdiina geystay. Haddaad reer Somaliland tihiin, haddaad tihiin Jabuuti, haddaad tihiin reer Muqdisho, waa isla meel sukaar ayaa marmarteen. Xasan Sheekh Maxamuud sharciyadu nagu dilaayay, adina hubkaagana lagu dilaayay, Muusena raggiisu nagu dilaayay. Maxaa dham noqotay inuu Harti noo soo gurmado? Meeshay ka dhacdo arrin taariikhi ah. Gooja Cad wixii ka dhacay waa la ogaa, waxbaa baalaha iga yaacay. Ragga maanta xiran meeshaasay ka dhacday. Faysal Cabdi Bootaan hanjabi jiray maakaasaa meesha ku xiran yahay. Maanta Somaliland markii fursad ka weysay inay arrinta Jabuuti ka sii dayso, taladaa ka jaxwaratay. Haddana kaartada way bedeleen, siyaasiyiin iyo nabadoonaa la soo diray si nimankan loogala hadlo. Dadka masaakiin waaye, Soomaali waaye, walaalaal Soomaali kaloo xabsi maanta ku haysataan ma fiicno. Laakiin shalay markay xabadda ridayeen ee cabeynayeen ee handadayeen, mayse xisaabtamin inuu adduunyada maalinba qof tahay, maalinba kulama jirayso, maalina way kula jirtaa, maalina way kaa jirtaa. Waa wax Ilaahay ugu talagalay, qaanuun Ilaahay ugu talagala. Waa yowmun laka wa yowmun liqayrika. Maanta adaa iskale, berrin walaalkaa iskale. Siyaasadda marka Firdhiya waa ku wajahay ragga Somaliland maysa fileenba. Soo dhawaaduu yidhi, haddii abaar idin qabsatay, waddooyin la furayo, walaalo horta meeshiina inaga jooga, ma isdhexgalayno. Dhaqdhaqaaqaa wadaanna annaga waa la soconay, duulaanada wadaan, faragelinta nagu haysaanna waan ognaa, laakiin waan ka hortegaynaa. Dhaqaal la'aanta nagu sheegaysaana maanta adiga social media hablihiina iyo raggiina ka dhex ooynayaan oo abaaro jiraan. Ani reer Waqooyi Bari haddaan nahnana, waxayna jabkeena waxayna waa wadanaa, dhaawacyadana waxayna waa daaweysanaynaa, dhaqaale xumo kastana soo wajahdana duruufteena waa la daalaadhacaynaa, waana adkaysigeedaan leenahay. Dad buuro ku koraana xoolaan leenahay, dad marka horeba dekado waaweyn lamani, laakiin annaga waxaa waa dekadeena, canshuuraadkaasaan qaadaynaa, taageerada jaaliyadda caalamka iyo xuduudaha baabuurta marayso inaan annaga canshuurno dakhli ka sameyno. Taasaa marka waxay noqonaysaa inay Waqooyi Bari Soomaaliya ee Somaliland ergadii imaade layaab ku noqoto. Ciro madaxa qabsana oo taagan, war maanta Firdhiye wax kasta la hadal, Warsangeli intuu la hadal, dadka danahoo ay ka tashtaan reer Waqooyi Bari Soomaaliya man dantooda fiirsadeen. Firdhiyana ilaa hadda lama caleema saarin. Hadda waxba kaftan suuqa loo soo geliyaba, jihaana u imaanayso caleema saar ka qayb gelayso. Xasan Sheekh Maxamed gabadhiisu soo diraa. Soomaaliya xeer waxay maraysaa maanta Waqooyi Bari Soomaaliya. Shalay markii Qaatamo ay jirtana awood ay lahayd oo maamulkaas wax alla meel alla meesha tagtay way u safraysa, way dhaqaaqaysay. Maantana inay haddii xitaa laga kariyo Laascaanood cambuulo iyo laga dabaaldegay iyo sawirada meel kasta lagu dhejiyo, ilaa hadda Xasan Sheekh Maxamed waxaa la kari lahaa, war imo cilaamasaar arka madaxweynaha ku sharaf inay caleemasaarkiis kasoo qayb gasho. Asina wuxuu taagay, maya, maxaabiista haddaa raalli ka tahay, maxaabiista soo dhiiba, kadib waa idiin imaanaa. Asxaab meel kasta aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.